Agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Somaliland, Jamaal Cabdi Muuse, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in kooxo gurmada oo ka qayb qaadan doona samata bixinta dadka ay waxyeeladu kasoo gaadhay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay xeebaha Somaliland ay maanta u kala direen. Waxaanu kooxaha gurmadka ahi ay inta badan ay iyagu qaban doonaan fayadhowrka biyaha iyo arrimo kale oo la xidhiidha biyaha. Waa kan Jamaal Cabdi Muuse oo faahfaahinaya waxyaalaha ay qaban doonaan kooxaha gurmadka ee maanta ay u kala direen gobolada xeebaha Somaliland.
Waxaanu sameynay si aanu uga qayb qaadano dardargelinta gurmadka ay arrintaasu keentay guddiga gurmadka wasaaradda horumarinta oo u kala baxaya saddex qaybood. Qaybo waxa weeye qaybta farsamada iyo dayactirka ceelasha, oo aanu ugu talagalnay haddii ceelashu ay maxaan dhibaatooyinku sii bataan inay gurmadkaasu qayb ka qabtaan, diyaarna way yihiin guddigaas. Qaybo waxa weeye qaybta dersidda iyo qiimeynta, oo aanu ugu talagalnay inay baahiyaha iyo waxyaabaha suurtagalkaa sida ay u kala mudan yihiin iyo xilliga la qabanayo ay kusoo sameeyaan qiimeyn dhaba dhammaan gobollada oo dhan, ay qiimeeyaan xaaladda biyuhu dalka sida ay tahay guud ahaantood. Qayb kale waxa weeye qaybta taakulaynta iyo fayadhowrka goobaha biyo fadhiisanka ayaanu u bixinay. Waxa weeye qaybtaas waa qaybta ugu ballaadhan guddi ahaan oo hadda howlgalkeedii koobaad aanu bilownay. Waxaanu ka bilaabaynaa dhammaan xeebaha dalka gobollada ku teedsan oo dhan, laga soo bilaabo Laasqoray ilaa Lowyacaddo. Dadaalka wasaaraddu maanta laga bilaabo kooxo kala duwan oo aanu arrintaa u dirnay ayaa tegaya. Tusaalehaan gobolka Sanaag waxaa ka howlgalaysa koox shan qofa, waxaana arrintaa naga caawinaya hay'adaha UNICEF iyo CARE. Waxaanu geyn doonaa qalabka maxaan ku dhahdaa non food itemska loo yaqaano nutritionkaanu geynaynaa, iyo haddii loo baahdo biyo dhaamin, water truckingka, oo waxaanu ugu talagalnay ilaa 100 booyadood oo wasaaraddu hogaaminayso haddii loo baahdo in aagga gobolka Sanaag siday kolba u kala baahi badanta looga fuliyo. Waxaanu sameynay oonu diyaarinay 10 qarbid ama waxa la idhahdo bladder tankiska oo qaadkoodu yahay 1000 millimeter cube, inaan iyadana kolba siday baahidu noqoto gobolka Sanaag guud ahaantii laga fuliyo. Tiimkaasna waa naga diyaar. Waxaa kaloo isaguna diyaara tiim kale ama koox kale oo tegaysa oo isla guddiga taakulaynta iyo fayadhowrka goobaha biyo fadhiisanka ka tirsan ayaa tegi doona gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Dabcan halkaa waxay ka sameyn doonaan biyaha magaalada kusoo fatahay ee fadhiistay, oonu war ku hayna dowladda hoosena inay maxaan ku dadaal badan ka samaysay. Isla kooxda taakulaynta iyo fayadhowrka waxay tegayaan gobolka Awdal, oo runtii ah gobolka dhibaatada ugu weyn ay kasoo gaadhay roobabkii xoogganaa ee deegaankaasi ka da'ay dhowaanta tan. Halkaas waxaanu geynaynaa waxaa loo yaqaano sanitation kit oo gaadhaya ama kafeynaya 2500 oo qoys haddii la haydmo. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay qarbidyo yaryar, jarikaano, saabuun, baaldiyo iyo wixii la mid ah. Tiimba waxaa nala socda chlorine powderta ahayd si looga hortago cudurrada iyo maxaan ku dhahdaa wasakhowga biyaha. Waxaan filayaa howlo ka badan oo gurmadka ah inaanu dib ka samayn doono. Intan waxaanu geynaynaa annagoon waxaas ismana samayn, laakiin xoogga waxaanu saaranaynaa muddo 7 cisho gudahooda inaanu kusoo saarno qiimeyn guud oo ku saabsan waxyeelada soo gaadha adeegyada biyaha gobolka Awdal iyo labada gobol ee kale haddii la haydmo. Waxaanu heli doonaa xog dhammaystiran oonu ku howlgallo.
Caydaruus Maxamed Axmed, Caydaruus Caynaan, telefishinka caalamiga Eryal, Hargeysa.